Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankani muhiimka ah ee looga wada hadlayo wada tashiyada dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Maanta ka guddoomiye gobol ahaan mas-uuliyadda isoo kortay darteed, markii hore shacbaan ahaa, laakiin mas-uuliyadda ay fuusha darteed waxaan ku khasbanahay fakar iyo aaraa inaan ka dhiibto. Sidaan ognahay, dastuur waa heshiis bulsho ama mid dowladeed oo ka kooban mabaadiid aasaasi ah ee qeexaya awoodaha iyo waajibaadka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Taas dhinaca kale waxay dejisaa oo sugtaa xuquuqda kala duwan ee muwaadiniinta. Waxoogaa waxbaan ka akhriyey, horena waxbaan uga qoray. Marka hal eray baan rabaa oo dad badani mararka qaar ay ugu qabsadeen inaan idiin sheego ah: dastuurkii ugu horreeyey ee la qoro waxaa qoray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana la yidhaahdaa wathiiqatu lmadiina. Magaalada Madiina markii uu rasuulku qabtay, qur-aanka iyo diinta way soo degayeen. Kuma ekaanina, wuxuu qoray heshiis lagu dhaqayo ummadihii halkaa wada deganaa, kaasoo u cadaalad falayay ummaddii halkaasi deganeed. Marka dastuurku waa heshiis bulsho ee diintu dembi iyo midna kama gelayo. Waa heshiis ummadii ay ku heshiisay. Traffic light, jidka halkan ha laga leexdo, bidix looma geli karo, daartaan lama mari karo, waxaasi waa heshiis bulsho. Marka dastuurku waa heshiis bulsho oo aanu ku heshiinayno sida aynu isu xukumayno, sida aynu dowladii awooddeenna qayb ka mid ahaan siina. Askariga inuu yidhahdo halkaa ka istaag waa dastuur qayb awooddeydii iyo xorriyaddeydii ka mid ahaan siiyey. Marka qaybtaasi inaan kula xisaabtamo sida uu ugu dhaqmo, dastuurka ii sheegayo. Maamulka gobolka Banaadir ee aan hogaamiyo ah u ahay waxa uu dastuurkan ka leeyahay doonis gaar ah. Annagu waa uga duwannahay dadka. Baarlamanka marka la joogana lama yaqaano. Haddaba waxaan leenahay doonis siyaasadeed oo waafaqsan rabitaanka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqo maanta inay lagama maarmaan tahay in cutubka shanaad ee dastuurka dalka ee ka hadlaya baahsanaanta awoodaha xukuumadda heerarka kala duwan laga filayo in gudihiisa lagu xal looga gaaro laba qodob oo waaweyn oo khuseeya siyaasad ahaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo cutubkii koowaad ee dastuurka farqadiisii sagaalaad lagu sheegay in lagu xeerin doono cutubka shanaad, waana maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Labadaba way naga maqan yihiin. Markaa iska taga magaaladeyna, naga iska joogayna haddaydan na siinaynin xuquuqdeennaan idin leenahay. Maqaam magaalo waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyay inay noqoto xarunta maamulka ee dal ama gobol. Maqaamka magaalada waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyay inay noqoto xarun maamul ama dal ama gobol. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cad in ay sharci tahay, laakiin aanay dhul ahayn. Waa sharci, waa la qaadi karaa, meesha la rabaa la geyn karaa. Marka maqaamku magaaladu kuma xirna gobolka Banaadir, waa kala labo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dood isqabaan inay mid tahay halkaasoo dowladdu ka dhisan tahay ama fadhido. Gobol waxaa loola jeedaa lahaanshaha deegaan juqraafiyadeed. Deegaanka juqraafiyadeed ee dhulkaasi ayaa gobol loola jeedaa. Maamulka gobolka Banaadir isagoo tixgelinaya doonista shacbiga caasimadda, sidoo kalena garwaaqsan mabaadi'da nidaamka federaalka ee xilligan lagu saleynayo dadaalada dowlad dhiska dalkeenna, waxaan soo jeedinaynaa oo aan si xooggan u dalbanaynaa in cutubka shanaad lagu xeeriyo sida soo loo xeeriyo sida soo socota. Waa aragtideenna, taasoo ah maqaamka iyo matalaadda marka laga hadlayo waa hay-ad. Waxaan hay-adaha kala duwan ee dastuurka si rasmi ah halkan ugu soo gudbinaynaa xulashada ku habboon ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu qori karo cutubka shanaad ee dastuurka, taasoo ah in ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state. Taas oo la mid ah dowlad goboleedyada dalka.
Dhinaca kalena waajibaadka iyo xuquuqdeeda leh, waajibaadkeeda leh, waxaa laga raba ka magaalo ahaan, ka dhul ahaan, ka dad ahaan, xuquuqdeedana leh. In sidoo kale cutubka shanaad lagu xeeriyo matalaadda aqalka sare ee baarlamanka ee gobolka Banaadir, lana go'aamiyo in 21 xubnood loogu daro aqalka sare si ay u matalaan Banaadir iyo Muqdisho. Waa aragtideenna, saasaan qabnaa, shacbigaan matalana saasay qabaan. Marka guddiga, wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, aragtideennu waa gaartay baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, oo haddii si kale loo dhigo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho waxay ku leedahay xaq, waa inay ka heshaa qof kasta oo Soomaali ah. Magaaladan waa caasimaddii jamhuuriyadda, cid waliba xaq ay ku leedahay. Heerarku waa kala duwanaan karaan, mid degaanaa jiri karo oo dadka deegaanka ay gooni u yeelan karaan, laakiin qof kasta oo Soomaaliya Xamar lagama laha. Saa darteed waxaan rabaa dhammaantiin inaad Xamar u hiilisaan, maadaama Xamar la wada leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan codsi uga soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse, hoggaanka labada aqal ee baarlamanka, golaha wasiirada iyo dhammaan in sanadkani la suuro geliyo in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho loo abaalgudo oo matalaadooda iyo maqaamka magaalada meel la saaro. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale halkan mahad iyo bogaadin uga soo jeediyo hay-adaha kala duwan ee dhamaystirka hirgelinta dastuurka ee heer wasaaradeed, heer guddi, kaalintooda farsamo siyaasadeed, kuwaasoo kasoo qayb qaatay dhammaystirkii afartii cutub ee hore horena loo gudbiyey. Sidoo kale waxaa ammaan mudan iyagana xubnaha baarlamaanka labada aqal oo cod mugle ku ansixiyey afartii cutub ee hore. Haddana waxaan rajaynaynaa kuwan inay sidaa u ansixiyaan, waayo ummaddu marka ay dastuur yeelato waxaa caddaanaya xadadka la kala leeyahay, waxaa fududaanaya xaqaaga inaad heshid, waajibaadkaagana aada garatid. Xaqa hogaamiyayaasha ama dowladdu ha noqoto ama kuwa bulsho ha noqdaana lagu leeyahayna halkaasay ku caddaanaysaa. Marka inaan dastuur yeelano runtii waa muhiim. Qof walibana waxaa u muhiima inuu xil iska saaro sidii aan u yeelan lahayn bal warqado wax ku qoran oo cadcad oo aan laysugu gabanayn oo laysku xukumo. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa hawsha aadka u adag oo ay soo qabteen dadkii soo shaqeeyey, hadday dowlad goboleedyo yihiin, haddii ay guddiyada kala duwan yihiin, haddii ay yihiin madaxda hogaaminaysay. Waxaan aad iyo aada uga cudur daaranaynaa haddii dareenkeennu uu soo daahay oo uu maanta idin soo gaaray, laakiin weli dhexdaa looga jiraa, waxba lama dhammaystirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.